Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Sidoo kale si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa subscriberskeena cusub oo mar walba nagu soo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan ka codsanaynaa dadka kaleetoon channelkeena subscribe saarin inay kusoo biiraan oo ka faa'iidaystaan khayrka iyo wanaagga aan sheegayno iyo aqoonta aan faafinayno, Ilaahay idankiis. Barnaamijkeena maantayto waxaan idinkugu haynaa barashada Microsoft Excelka, casharkeenii lixaad. Waayahan anagoo dardar gelinaynay Microsoft Excelka barashadiisa si aan ugu gudubno barnaamijyadeena kaleeto ee aan baran doono ee ku saabsan data analysiska. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kaleeto ha ka iloobinina liketa iyo commentiga. Wixii su-aalaad qabtaan inaad noogu soo dirtaan qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada Microsoft Excelka, casharkeenii lixaad. Casharkeena lixaad ee maanta barashada Microsoft Excelka wuxuu ku saabsan yahay, ama mowduuceena uu ku saabsan yahay, calculations across sheets. Sideen u samayn karnaa calculations ama xisaabaad? Sidee u samayn karnaa across sheets annagoo iskaga gudbayna sheets ama worksheets kala duwan? Tusaale ahaan, haddii aad fiirisid waxaan la yidhaahdo sample datadeenna hadda aan haysano ama workbookan hadda noo furan, waxaan noogu jira worksheets kala duwan. Saddex worksheets oo midda topica markii laga reebo ka duwan ayaa noogu jira. Worksheetka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa quarterly sales 2021, waa midkan. Workbook worksheet kale noogu xiga noogu jira waxaa la yidhaahdaa quarterly sales 2022, waa 2 sano quarterly saleskoodii. Marka waxaan rabnaa si quarterly sales naguma cusbo oo asbuucii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyeyba waa isticmaalayna calculationskan. Waa annagii calculate garaynay state quarterly saleska 2021ka iyo 20 iyo 2022ga. Marka quarterly sales waa quarterka koobaad iyo quarterka labaad iyo quarterka saddexaad ee stateskan meesha ku qoran oo Banaadir iyo Bari iyo Bay iyo Bakool, adigu stateska meesha ku qoran. Waxaan mid walba quarterly saleskoodii baan soo calculate garaynay annagoo total quarterly saleska aan la soo baxnay. Marka state walba totalkiisa waxaa waaye halkan buu ku qoran yahay, hortiisuu ku qoran yahay. Waad aragtaa total saleskii mid walba hortiisu ku qoran yahay. Saas darteed waxaan rabnaa 2021 quarterly saleska oo each state kasta iyo 2022 quarterly saleska oo each state kasta ah, state kasta inaan iskugu soo aruurino ama aan u wareejisano worksheet cusub oo isla stateskii ah. Kabacdina aan la soo baxayno totalska, ilaan halkan waxaan ku haynaa xisaab fara badan ayaan ku haysanaa. Saas darteed calculationskan fara badan inaan kasoo saarano oo meel gaar ah aan u samaysano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan helno quarterly sales state saleska quarterly maahan, markaan isku darnay totalkooda state saleska oo 2021ka ee gobolka Banaadir, gobolka Bari, gobol kasta saas waaye, iyo 2022 oo iyadana la mid ah sidoo kaleeto. Markaas waxaan u baahanaynaa inaan total saleska aan helno oo labadoodan aan isku soo darsanno. Kabacdina taxkii, canshuurtii asbuucii lasoo dhaafay aan calculate garaysanay, ayadana inaan halkan soo gashanno. Okay, sideen u calculate garaysan karnaa marka, maadaama aysan xogta iyadu aysan ku wada jirin hal sheet ama sheets kala duwan ay xogta iyadu ku jirto? Dhowr waxyaabood baan samayn karnaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxyaabahaan samayn karno qeyb ka mid ah waa khalad, oo haddii aan calculate garayno khalad ayaa noo soo baxaya. Qeyb ka midana waa sax. Tusaale ahaan oo kaleeto, kuwa khaladka aan ku bilaabo oo loo baahan yahay mar walba inaa iska ilaalisaan. Waxaan asbuuci lasoo dhaafay idin tusay in waxaan la yidhaahdo aan copy garayn karno ama wax allaaliya wixii worksheet noogu jira aan inta copy dhahno aan paste ku dhihi karno other worksheet ama other workbookba. Marka bal aan tijaabino inaan maantayto bal copy garayn karno Oo ay sax tahay. Sax ma ahan, laakiin horta aan tijaabino. Okay, waxaan tagaynaa state quarterly saleska oo 2021. Waxaan ku dhuftay total saleska oo gobolka Banaadir. Waxaan idhi copy, Control C baan idhi, waan soo kobiyeystay. Waad aragtaa in waxaan la yidhaahdo calaamadii copyga ay ii fuushay. Kabacdi waxaan imid meeshii rabay inaan ku kobiyeysto, Banaadir horteedaan imid, 2021 saleskeeda. Control V baan idhi oo paste baan ku idhi. Wow, soo ma aragtid? Reference ayaa ii soo baxay oo uu leeyahay waxaa waaye reference error baa meeshaan ku dhacay. Reference errorku waa maxay? Markii aan joognay quarterly saleska oo 2021ka, totalka waxaan kusoo xisaabsanay, ama markii aan cell referenceska qaabka loo calculate gareeyay aan fiirinaynay, ama loo cell referenceska, absolute cell referencesku wuxuu ahaa inaan cellka xiranno, laakiin relative cell referencesku wuxuu ahaa inaan si saamigal quman ah ama si kii horeeto calculation kii hore soo u dhacay oo kaleeto godka ku xigana uu move garaynayo, u guurayo, calculation ku dhacayo. Saas darteed waxay ahaayeen saamigal quman bay ahaayeen marka, ama falgal quman waxay ahayd. Markaan kan calculate garaynay, waxaad aragtaa inaan afar god bidixda aadnay. Godka ku xiga marka wuxuu ahaa, markaan calculate garaynay, asna wuxuu garanayay inaan afar god oo kale bidixda aadnay. Marka saas waxaan samaysanaynay, saas aan kusoo samaysanay relative cell referenceskii markii aan sum garaynaynay. Okay, hadda bal u fiirso, afar god baan bidixda aadaynay. Markaan copy inta niri, paste halkan aan ku niri, wuxuu rabay inuu afar god bidixda aado, laakiin waxaad arkaysaa in hal god bidixda naga xigo, halka godna text uu ku jiro oo gobolka Banaadir magaciisii ah. Saas darteed macquul maaha. Okay, waxaan kaloo samayn karnaa inaan copy markay aan soo dhahno, hadda weli copygiiba highlight noo saaran yahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, waan tagay mar labaad, copy baan soo iri, meeshii baan kusoo laabtay oo imid inaan paste markaan dhahayo, paste value aan dhaho, oo waxaan la yidhaahdo aan formuladii ama waxaan la yidhaahdo functionkaygii aan kasoo tago oo keli ah aan valueska paste garayso. Tusaale ahaan oo kale, haddaan paste value imaado oon click ku siiyo midda kow, laba, saddex ay ku qoran tahay, valuegiibu iisoo kobiyeeyey. Marka wax functiona lama socoto. Waad aragtaa markaan formula barkayga aan tago, haddii marka ay valuegii igu jiray cellkii hore ee halkaan ahaa quarterly sales 2021ka, haddii wax isbedela ku dhaco halkaan aan calculationka aan ku samaysa, halkaan aan kusoo koobiyeysanay xogteenna, wax isbedela ku dhici maayo. Taasna way isbedeshay. Saas darteed waxaan noqonaynaa dad hawada ka baxsan ama khalad xisaabtooda ay noqonayso. Waxaan u baahannahay xisaabteennu inay dynamic ay tahay oo isbedel kastoo ku dhaca valueskeenii hore aan wax ka soo qaadanay halkaana ay ka dhacaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, halkaana waxaan gashtay maalan 50 ba halkan iigu jirta. Enter baan idhi. Cellkan valuega iigu jira waxaa waaye 50. Sida saxda aan rabno inaan samayno waxaa waaye inaan cellka korkiisa nimaano, equal dhahno, cellkii aan rabnay inaan wax ka soo qaadanno aan korkiisa tagno, enter aan dhahno. Waad aragtaa, 50 baa ii soo baxday, $50. 50ku waa kii halkan ku jiray. Hadda haddaan cellkan marka valuegiisii bedesho oo aan ka dhigo mathalan 100 aan ka dhigo, godkan kaleetana waxaa la rabaa si dynamically inuu asna isu bedelo. Waa kaa, 100 buu noqday. Haddaan godka 200 ka dhigo, 200 buu asaguna noqonayaa. Marka saasaan rabnaa mar walba in valueskeenna markii aan calculate garaysano ama aan waxaan la yidhaahdo calculation across worksheets aan samayno inay saasoo kale dynamic u yihiin, oo isbeddel kasta oo ku dhaca original valueskeenii, calculationkeena dambeete ee meesha aan ku samaysanayn ayagana ay ku dhacaan. Okay, marka saasay simple u tahay. Sidii hadda aan samaynay oo kaleeto ayaan samaynaynaa. Okay, waxaan samaynayaa equal baan leeyahay, worksheetka aan rabo inaan wax ka soo qaato ama calculationka aan ka sameeyo baan click ku siinayaa. Worksheetka aan rabno marka koobaad inaan tagno, ilaa moogtahay quarterly sales 2021 way moogtahay. Sales 21 2021 waxay noogu jiraan quarterly sales 2021 worksheet. Click baan ku siiyey. Waxaan rabaa Banaadir baa ugu horeysa, inaan Banaadir click ku siiyo. Okay, kor haddaa fiirisid formula barka, waxaad arkaysaa quarterly sales 2021 oo single quotation ku jirta, Quarterly sales 2021 oo single quotation ku jirta, maxaa yeelay worksheetkeena magaciisa wuxuu ahaa quarterly sales 2021. Kabacdi exclamation mark baad arkaysaa, calaamadii calaamatu cajiibka ahayd. Kabacdina waxaa noogu xiga cell referenceski aan click ku siinay. Marka intaas kuu soo baxdo, ha ku laabanin calculationkaagi. Markaad dhammaysatid, ha ku laabanin oo ha aadin worksheetkii aad waxgeysanaysay. Haddaad ku laabatid, waxaa waaye formuladaadii breakdown bay samaynaysaa, way jabaysaa ama rulekii aad raacaysaa jabaya. Enter keliya aad leedahay. Enter markaad tiraahda, automatically waad aragtaa in ay waxaan la yidhaahdo valuegayga halkan igu soo wareegay. Mar labaad aan samayno. Total sales 2022 baan samaynayaa. Equal baan leeyahay, quarterly sales sheet worksheetka baan tegayaa, quarterly sales 2022, click baan ku siiyey. Markaan click ku siiyey, waxaan tegayaa total sales oo gobolka Banaadir. Waxaan nidhi asna sidoo kaleeto wuxuu quotation, single quotation buu wuxuu ii gashay worksheetkayga magaciisii oo ah quarterly sales 2022. Kabacdina wuxuu iigu xijiyey exclamation mark iyo cell referenceskaygii oo meesha aan valuega kasoo qaadanayay oo ay valuegaygu iigu jiray oo ahaa F4. Meel kale anoona aadin baan enter leeyahay si aysan formuladayda u jabin. Okay, total saleskaygaan marka rabaa. Total saleskaygu waa easy oo labadoodaan oon isku darsaday waaye, 21 iyo 2022 la isku daray. Marka 2021 iyo 2022 la isku daray, dhowr waxyaaboodba waa sum garaynaynaa. Ujeeddada waa inaan sum garayno. Marka dhowr siyaabood waa samayn karnay: inaan auto sum isticmaalno oon kor inta tagno ribbon tabka, home, kabacdina auto sumtan kor ku qoran inaan click ku siino saasuu noogu soo baxo, inaan saa dhahno. Okay, waxaan kaloo dhihi karnay inaan alto inta qabanno plus dhahno, ayadana sidoo kaleeto noogu soo baxaysaa. Inaan formulada caadi u qorannana waan awoodnay oo inta equal dhahno, sum inta dhahno, kabacdina aan saleskaynii aan waxaan la yidhaahdo valuegeena meesha noogu jira aan select garayno, bisha aan xirno, enter aan dhahno. Intaba waa awoodnay, waa isku mid. Okay, midaas samaysidba waa midii kale. Waxaan u baahannahay marka taxka hadda, canshuurtii state taxkii baan u baahannahay. Okay, canshuurteennu waxaa waaye marka waxay noqonaysaa, horaan usoo calculate garaysanay, canshuurteenna 2021ka oo lagu daray canshuurteenna 2022ga, labadii canshuuroodoo la isku soo daray. Equal baan leeyahay. Markaan equal dhaho, 2021 baan ku dhufanayaa worksheetka ah. Markaan ku dhufto, canshuurta koobaad waa 2021, click baan ku siinayaa, plus baan leeyahay. Marka intaanan meel kale u dhaqaaqin, u fiirso, meel kale ha u move garayn. Maxaa haddaa move garaysid, calculationkaaga adoona dhammayn way jabaysaa waxaan la yidhaahdo formuladaadu. Plus baad leedahay. Marka plus tidhaahdid, waxaad ku soo daraysaa total, ayadana waxaa leeyahay taxka oo ku jirta 2022. Okay, click baad markaa ku siinaysaa ilan 2021 waad kasoo bogatee. Kabacdina 2022 boos, ayadana booska koobaad ama godka koobaad oo taxka ayaad click ku siinaysaa. Waad aragtaa marka single quotation baa waxaa iigu jira quarterly sales 2021 exclamation mark iyo meeshaan kasoo qaadanaya oo J4 ah. Kabacdina waxaan ku daray haddana quotation kaleeta, wuxuu ku jiraa quarterly sales 2022 exclamation mark, codeka inta xirtid, J4. Waa isla intii. Adoona meel kale u dhaqaaqin marka oonan ku laaban worksheetkaagii aad wax ku calculate garaynaysay. Haddaad worksheetka toos ugu laabatid, waxaa waaye waxay la mid tahay adigoo god kale click ku siiyey. Saas darteed wuxuu ku darayaa worksheetka magaciisii, waxaana jabaya formuladaadii. Enter baad leedahay, automatically aad enter u leedahay. Okay, waad arkaysaa inay kuu soo baxday. Okay, marka waad garanaysaa wixii intaan ka dambeeya waa easy waaye. Select saar, fill handleka soo jiid, soo koobiye, hoos soo koobiye, easy waaye, way kusoo koobiyeysantay. Okay, kabacdina totalka halkan si aad u samaysan lahayd waa taqaanaa. Select saar, alt plus dheh, waa kuu calculate garaysmata ayaduna oo wuu kuu sum gareeyey wixii oo dhan. Okay, marka markaad rabtid inaad calculations across sheets adoonan waxaan la yidhaahdo saleskaagu ama Range, name range haddaadan isticmaalayn oo aysan rangeskaagu aysan ku magacawnayn, references buu isticmaalayaa waxaan la yidhaahdo Excelku. Saas darteed waa inaad taqaanaysaa referenceska u isticmaalaysid. Click baad waxaad ku siinaysaa sheetka aad rabtid inaad wax ka calculate garaysid. Kabacdi waxaad samaynaysaa meeshaa rabtid oo referencega baad ku dhufanaysaa. Haddii aadan calculation kale aad samaynayn, enter baad leedahay. Haddii aad calculation kale samaynaysidna, plus ama minus ama ku dhufo, midkaa rabtaa samaynaysaa. Kabacdina sheetka labaad ood u gudbaysid baad tegaysaa, valuegi baad click kusoo siinaysaa. Meel kale haddaadan u gudbayn oona calculation kale aad samaynayn, enter baad leedahay. Saasayna hawshaadi ku egta. Marka hadda waa kan dynamic way, wax kastoo iska bedela sheetskeennan hore, keenan kaleeto aan calculationka ku samaysanayna waa iska bedelayaan. Marka maantayto casharkeennu wuxuu ku saabsanaa calculations across sheets. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayna, insha Allah haddii Ilah yirahdo. Waxaan rajeynaya inaad aad u fahanteen. Waxaan idinka codsanaya inaad kusoo ceshataan casharka mar walba, inaad videoga kusoo ceshataan. Wixii aad su-aala qabtaan, insha Allah haddii Ilah yirahdo, waad ila soo wadaagi kartaan qeybta commentiska. Laakiin mar walba ogaada, practice makes perfect, practice makes permanent. Waxaa la rabaa wax kasta ood ku celceshataan maskaxdiinay degayaan. Marka maa taqarara maa takarara taqarara ba Carabiga la yidhaahdaa. Marka waxaan idinka codsanaya inaad cashar kusoo celceshataan, aad practice garaysaan. Mar walba waxaan idiin soo dhigaa downloadable Excel file baan waxaan idiin soo raaciyaa qaybta descriptionka. Kala soo dega, download garaysta, kabacdina ku practice gareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ha iloobina channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan. Marmarka qaarkoodna waxaa dhacda qof subscribe hore u saaray channelka baa markii aan dhaho subscribe saar buu isagoona fahansanayn ka qaadaa subscribe-kii hore. Marka iska hubiya inaad subscribe saarteen markii horeeto, kabacdina haddiidna saarin, subscribe mar labaad saara. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaah idinka raalli noqdo. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, xawaarahaasaan ku soconaynaa, Excel baan dardargelinaynaa si aan u bilowno barnaamijyadeeni kaleeto ama waxaan la yidhaahdo maadooyinka kaloon dhigaynay sida Python iyo R iyo koorsooyinka kaleetoon rabnay inaan dhigno sida SQL iyo Tableau oo data visualizationka loo isticmaalo iyo Excel waxyaabihii kaloo la xiriiray, programyadii kaloo la xiriiray sida Power Query iyo Power Pivot iyo Power BI. Marka xawaare ayaan ku socon doonaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaah idinka raali noqdo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaasaan idinkaga tegaya caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.